Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirish TV. Ku soo dhowaada qodobada wararka siyaasadda Soomaaliya xilligaani ugu xiisaha badan. Qodobada aan ku haynana waxaa ka mid ah mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho oo maanta shir weyn ku yeeshay magaalada Muqdisho. Go'aamo la filayay shirkaas inay ka soo baxaan, shirka oo labada maalin ee soo socota sii soco doona, beesha caalamka oo indhaha ku haysa iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ayadu shirkani ka aamusan. Sidoo kale warkeenna waxaad ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyntii go'aansaday in xilka uu ka qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, kaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay la saadaalinayaba in xilka laga qaadi karo, balse ugu dambeyntii la xaqiijiyey in maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiye Amiir u caddeeyey in xilka uu ka qaadi doono kadib kulan ka dhacay Villa Soomaaliya. Sidoo kale warkeena daawadayaal waxaad ku daawan doontaan askari xabad sigaar ah u dilay saaxiibkiis oo kala tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu dambeyntii asna maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ku xukuntay dil toogasho ah. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhdun ay ku beegan tahay 28-ka bisha Mey ee sanadka 2024-ka. Ku soo dhowaada qodobadii warka aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaawno markaan. Mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta kulan weyn waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jaziira oo mucaaradka la sheegay inuu u yahay Villa Soomaaliyada magaalada Muqdisho ee mucaaradku ay leeyihiin. Shirkan ayaa wuxuu ahaa shir ay ka soo qayb galeen mucaaradka ugu saameynta badan xilligan siyaasadda Soomaaliya, oo ugu horreeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, afar ra-iisul wasaare oo dalkaani soo xukuntay oo kale ah Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arki, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, labada guddoomiye ee hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Sheekh Aadan iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa jira siyaasiga Cabdinaac Cabdishakuur Warsame inuu shirkan qayb ka ah iyo xildhibaano badan oo mucaarad ah. Shirka ayaana wuxuu sii socon doonaa labada maalin ee soo socota, kaasi oo mucaaradku ay ku falaqeyn doonaan qodobo waaweyn oo siyaasadeed oo markaan ay uga soo horjeedaan Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa iyaduna shirkaani indhaha ku haysa, balse ka gaabsatay, ayadoo Villa Soomaaliya ay ka war sugayso go'aamada shirkan ka soo bixi doona marka shirkani uu dhammaado. Qodobada ugu waaweyn oo mucaaradku xilligan la aaminsan yahay inay shirkooda ku falaqaynayaan ayaa qodobka ugu weyn wuxa uu ka yahay doorashada la filayo in waddanku uu aado sanadka soo socda ee 2026-ka, taasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u qorshaysay inay noqoto mid qof iyo cod ah, balse mucaaradku xilligan ay diidayin, islamarkaana ay sheegayaan in waddanku xilligaani uusan u diyaarsanayn in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Total guud waxa uu yahay in Villa Soomaaliya ay ku adkeysanayso doorasho qof iyo cod inay waddanka ka dhacdo, iyo mucaaradka oo ku doodaya in doorasho qof iyo coda aysan waddanka ka dhici karin, balse ilaha ka madaxa bannaan oo mucaaradka iyo dowladda Soomaaliyaba il gaara ku haya waxa ay yihiin beesha caalamka oo ayadu xilligaani si gooniya ula socota shirka mucaaradka oo ka socda magaalada Muqdisho. Sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ayada naftirkeeda culays muddooyinka u dambeeyey ku saaraysay in mucaaradka ay la fadhiisato, taasoo loo qorsheeyey in bisha soo socota ee Juun bilowgeeda mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ay kulan ay yeeshaan amba ay yeeshaan shirar waaweyn ay uga hadlayaan xaaladda dalka. Balse waxaa jirta in mucaaradku isku raaceen in shirka weyn oo ay la yeelanayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ka hor ayagu ay qabsadaan shir, shirkaasi oo ah kan xilligan uga socda magaalada Muqdisho. Mucaaradku dhan walba marka la fiirsho, xubnihii ugu muhiimsanaa shirka way ku sugnaayeen. Qodobada ka soo bixi doonana waxaa la aaminsan yahay in inta badan Villa Soomaaliya ay diidi doonto, maadaama mucaaradku qodobka ugu weyn ay ka hadli doonaan, warmurtiyeedka markay soo saaraanna ay ku faahfaahi doonaan, ay qeyb ka tahay sidii la aaminsan yahay in waddankan doorasho qof iyo cod aysan ka dhici karin. Villa Soomaaliyana hadda doorasho qof iyo cod waddanka in ay ka dhacdo ay wakhti badan ku bixinayso, maadaama isdiiwaangelintii codbixiyayaashu ay magaalada Muqdisho si toosa xilligan ay uga socoto. Waata daawadayaal, qodobkaas haddaan halkaan ugu baxno, markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaani waxaa la sheegayaa in uu go'aansaday inuu xilka qaadis uu ku sameeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, kaasi oo xafiiska jooga muddo ku siman 6 bilood.
Guddoomiye Amiir ayaa muddooyinkii u dambeeyey wuxuu ahaa siyaasi u hadalhaynta badan baraha bulshada markii la fiiriyo, dad ku eedeynaya waxqabad la'aan iyo sidoo kale aan dhehe dad ayaga naftirkooda ku eedeynaya guddoomiye Amiir in uu goobaha fagaaraha ah ee uu khudbooyinka uu ka jeediyo oo uu ka sheego hadalla markaasi aan munaasab ahayn, isla markaana qofka siyaasiga ah inuu ku hadlo ay adag tahay, isla markaana ka fiirsi badan u baahan. Walow guddoomiye Amiir markii dambe hadalladiisa iyo tallaabooyinka uu qaadayo oo uu xakameeyey, haddana waxaa la sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo dhammaaday guddoomiye Amiir. Guddoomiye Amiir ayaa waxaa la xaqiijiyey in maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu yeeray xarunta qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, isla markaana looga tacsiiyey xilka qaadista lagu sameyn doono wakhtiyada ugu dhow ee soo socda. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in xilka uu meerta yahay, isla markaana guddoomiye Amiir xilka laga qaadi doono, asigoo madaxweynuhu la sheegay inuu guddoomiye Amiir oo u sheegay in xisbiga uu kasii mid ahaa doono, isla markaana fursadaha soo baxa oo qeybtiisa ka qaadan doono, laakiin markaani xilka uu ka qaadi doono. Waxaa la xaqiijiyey in guddoomiye Amiir oo arrintaasi uu aada ugu xun yahay, haddana uusan waxba uusan ka qaban karin, maadaama madaxweynuhu qofkuu rabo oo gobolka u magacaabi karo, qofkuu rabana uu ka qaadi karo. Guddoomiye Amiir 6 bilood oo keliya ayuu xafiiska joogaa. Saastay tahana wuxuu noqon doonaa, haddii markaa xilka qaadis lagu sameeyo, inta la ogyahay waqtiyadii ugu dambeeyey guddoomiyihii ugu muddada gaabnaa ee gobolka Banaadir soo mara. Guddoomiye Amiir muddooyinkii u dambeeyey wuxuu ku jiray isnidaamin iyo in waxqabad hor leh oo hadda uu bilaabayo oo madaxtooyada qaranka u muujiyo, maadaama dhaliilo badan oo asiga ka dhan ah ay muddooyinkii u dambeeyey ay jireen, balse guddoomiyuhu arrintaasi uu dareemay. Sidoo kalena la sheegay in lagala teliyey hadday naqato dadka siyaasadda asiga uu ku matalo iyo saaxiibadiis kale oo xisbiga kala tirsan. Balse markan waxaa la sheegay si walbaba ha aatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaani oo go'aansaday inuu xilka qaadis uu ku sameeyo guddoomiye Amiir. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in xilkaani loo magacaabi karo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Muungaab, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey mucaarad ahaa kuna sugnaa magaalada Muqdisho. Guddoomiye Muungaab ayaa wuxuu ka mid ahaa guddoomiyaashii soo maray gobolka Banaadir, isla markaana ilaa iyo haddeertan si weyn loo yaqaano, maadaama dadka Muqdisho qaarkood ay ku xasuustaan waxyaabo badan oo gobolka Banaadir intii xilka jooga uu ka qabtay. Guddoomiye Amiir wuxuu gobolka Banaadir oo ka soo naqday guddoomiye muddoxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii ugu horreeyey. Waxaana la sheegayaa in markaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aansaday inuu dib u soo celiyo, walow muddooyinkii u dambeeyey la arkayey asigoo garab siyaasadeed oo weyn u noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo xilligaani ka mid ah mucaaradka ugu waaweyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay leedahay. Lama oga sababaha isugu soo dhowaadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiye Muungaab, balse qofka ugu hadalhaynta badan ee xilkaas in loo magacaabi karo la sheegayo xilligaani waa Muungaab. Ugu dambeyntiina daawadayaal, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay dil togashaha ku xukuntay askari sawirkiisa ujeedaan oo la sheegay in bartamihii bishii February ee sanadkan 2025-ka oo askari saaxiibkiis ah xabad sagaara darteed ugu dilay degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in bilooyinkii lasoo dhaafay oo ku xirnaa magaalada Muqdisho, isla markaana dacwadiisa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya maanta ay u fadhiisatay, isla markaana marka la fiiriyey qareennada iyo sidoo kale markhaatiyaasha la keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay u caddaatay dilkaas inuu ah dil bareer ah, isla markaana dil toogasho ah lagu xukumay askarigan oo ah qasaasta saaxiibkiis oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay iskala tirsanaayeen, isla markaana la xaqiijiyey inuu u dilay muran ka dhashay xabad sigaar ah oo labadoodu ay isku qabsadeen. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Shuute ayaana dilkaasi toogashada ah askarigani ku xukumay. Waataa daawadayaal, guud ahaana warkii aad ka daawanaysan Hirish TV waana intaa. Haddii aad tahay saaxiib horey noola joogay, fadlan halkan rukumo oo mar walba la soco wararka kusoo aan soo gelino. Haddii aad ku cusubtahana, fadlan halkan subscribe noo saar.